Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidanka xoogga waxa ay kala wareegtay dowladda Turkiga. Munaasabadda oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Turkiga iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Gaadiidkan oo ah nuuca kuwa gaashaan ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, kuwaas oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa goobta ka hadlay, iyagoona ka mahad celiyey hubka iyo gaadiidka ay soo gaarsiisay dowladda Turkiga.
Sidaas oo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheed dhinaca tababarka, hadday noqon laheed dhinaca tayada, hadday noqon laheed dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheed tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo.
Dhismaha ciidanka, dibudhiska qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen oona aad uga mahad celinayno.